Ku xidhan channelkan Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeeni la magac baxay CompTIA Network Plus, kuna berinay aasaasiyaadka, gundhiga, barbilowga cilmiga networkinka. Waxaanu kasoo gudubinay fidyadii hore inay jiraan afar xisaabfal, afar xisaab nidaameed, xisaabfal maaha, afar xisaab nidaameed oo ugu horeeyay binary number, waxaa ku xigay decimal number, waxaa ku xigay octal number, waxaa ku xigay hexadecimal number. Maanta kan waxaan ku baranaa sidee adigoo decimal number wata sidee loogu bedelaa binary number, adigoo binary number haysta sidee loogu bedelaa decimal, adigoo hexadecimal haysta sidee loogu bedelaa octal. Isku bedelkoodii ayaan insha Allah ku eegi doonaa, mid mid ayaan usoo qaadan doonaa. Videogeenin waxa uu xooga saarayaa amaan kaga warramaynaa inagoo decimal number haysana, inagoo decimal number haysana. Decimal number maxaa? Waa nidaam xisaabeedka bini aadamka adeegsan, soo ma? Sideen ugu bedeli karaynaa binary number? Almacna nidaam xisaabeedka computer ku fahmo, waana ta ugu badan ee imtixaanaadka la isku dayay. Tusaale, markaa nimka computerkeena aan isticmaalayno, aan qorayno, ama calculatorka aad la soo baxday, aad qortay 12 5 lagu dhuftay, computerka ama calculatorka ma fahmaya waxa mana sota fahmaya. Siduu fahmo waa loo bedelaa binary number. Haddaba siduu ugu bedelaa? Maana su-aalahayn, bal innaga inaan u bedeli karayno decimal numberkaan haysano. Maxaan haysanaa? Decimal number baan haysanaa. Maxaanu bedelaynaa? Binary number. Videoga ku xiga waxaan rajeynayaa inagoo binary haysana sideen ugu bedeli karnaa decimal. Waa cagsigii. Haddaba saddex tusaale ayaan ka shaqeynaa, saddex baa adna lagu diraya insha Allah. Intaad kasoo shaqeysay commentiga insha Allah noogu reebi doontaa. Ta koowaadaan ka shaqeynaa number 6, number 6 oo decimal number ah, sidee loogu bedelaa, sidee loogu bedelaa binary? Number 12 sidee loogu bedelaa, sidee loogu bedelaa binary? Number 21na oo ah decimal numberna sidee loogu bedelaa binary? Saddexdaa haddii insha Allah aad fahantid, kuwa kale waad ka shaqeyda. Wixii yaaleeyahayd kuwaad kalena dib baad insha Allah noogu soo sheegi doontaa. Annagaa insha Allah isku dayi doona intii Allah naga garadsiiyo. Hay, aan bilowno, aan bilowna. Number 6 sidee loogu bedelayaa? Number 6 sidee loogu bedelayaa? Okay, tallaabada koowaad si aad uga shaqaysid la soco. Tallaabadaada koowaad si aad uga shaqaysid, line baad soo jeexan doontaa iyadoo ka shaqaysa waa ta, laakiin si aad ugula fahantid, tallaabada koowaad line baad soo jeex. Numberkii laguru bedel number ku ahaa number 6 buu ahaa. 6 baad halkaa ku qoran doontaa. Number 6 halkaa ku qoro. May aan baabiyo saan iskula dareeno ama isku fartan yar hagaajinaya, isagaa baabismaya. Sug aka haddaba aan dib baabiyo. Dhib male, halkaa baan kaga shaqeyno. Number dhe xariiq baad soo jeexi yargaraale. Waxaan rabaa meel yaroo waadixa oo dhammaantiin iskula arki karayno. Haye, line baad soo jeexi. Marka line soo jeexiyey, numberkii lagaa numberkii aad haysatay ayaad soo qaadan doonta ee lagaa rabay inaad binary u bedeshid. Halkaasaad dhigan doonta, dhankaaga bidix ka mari. Number 6 adigaa ku qoray. Isweydii, nidaamkee ayaa lagaa rabay inaad u bedeshid? Nidaamka lagaa rabay inaad u bedeshid, inaad xisaabeedkaad u bedeshid, binary bu ahaa. Ok, so binary maha. Binarygu imse number buu ka koobnaa? Adaan ku weydiiyey adiga, imse binarygu imse number buu ka koobnaa? Zero iyo one. Sidaa darteed waa laba number. Laba number baad kan dhiganaysaa, two baad dhiganaysaa halka, oo macnaheedu tahay laba iyo lix isku qaybi, laba iyo lix isku qaybi. Laba iyo lix markaad isku qaybisa, maxaa soo bixi? Saddex baa kusoo bixi. Saddexda halkan dhigo. Adaan ku weydiiyey, markaa laba lix u qaybisay ee saddex kusoo baxday, wax hadhaaye ma kusoo hadhay? Wax hadhaaye ma soo hadhay? Jawaabta waxa weeye, eeg, haddaad mar dhowdaad isku qaybisay lix iyo labaad isku qaybisay, soo made? Lixdii iyo labaad isku qaybisay, saddex baa kuusoo baxay. Laba saddex ku dhufo waa lix. Maxaa kuusoo baxay? Waa eber. Wax hadhaaye sooma hadhay, soo ma? Haddaan hadhaa kuusoo hadhan waa zero. Zeroga halkaa dhigo. Silban, maadaama weli binary u bedelaysid, weli waxaad usii qaybinaysaa labada. Maxaan u qaybinaa haddana? Saddex u qaybi. Laba saddex u qaybi, mid hal baa ugu dhow, soo maa? Haddaad xisaabtii aan ku noqono primaryga, saddex maxaan isku qaybin ayaa laba. Laba iyo saddex isku qaybi haddaan ku weydiiyey, hal baa ugu dhow. Laba hal ku dhufo waa laba. Maxaa soo hadhay? Hal. Eeg, hal baa soo baxay, soo made? Halka waa ka hadhaabaa soo hadhay, ilaa hadhaabaa kan ka soo hadhay, soo ma? Hadhaagina waa ka, hadhaagina waa ka. Istaag. Maxaanu istaagina?
Marka halkaasi hal soo baxdo halkaaga, hata taa maaha, taa maaha, taasina ma khusayso. Marka halkaasi hal soo baxdo, ka hadh, halkaa kaga hadh, waayo number hal la idhaa lama si qaybiyaba dee. Hal halkaa ku jooji. Marka intaa soo baxdo, waxaad leedahay halkan kasoo tiri. Waxaad leedahay halkan maxaa yaala? One. Aan qalinka bedelo, qalinkaan bedelo. Waan dhamaystiray imka, waan u bedelnay hee, waan u bedelnay. Waxaan numberka waxaad nooga dhigtaa number qalinkaa nooga dhig. Okay, waxaad leedahay markaan lix lix oo decimal ah markaan u bedelay, waxaa isoo baxday one iyo one iyo zero. Waxaa kusoo baxay kan baad ka soo qaada. Waxaad leedahay waa one iyo one iyo zero ayaa markaan lix halkaata kugu qoran. Numberkii lixdahaa ee decimal numberka imsaa ku baxay? 110. Oo kad kasoo bilaawi doontaa, dhanka baad kasoo bilaw, kor baad kuci doontaa ilaa laga gaadhayo tirada ugu shishaysa. Haddaad taa fahmayo, ta ku xigtaad fahmi doontaa insha Allah. Okay, ilaag numberkaa lixda haddaad fahmiba, kan 12-ka ilaag. Numberkaa 12-ka la idhaa ayaa lagu waxaad u bedeshaa maxay? Waa decimal number, u bedel binary number. Talaabadeen kood maxaa? Line dheer soo u jeexo, line dheer baad soo u jeexan. Okay, markaad sidaa u jeexatid, waxaa leedahay number tiradii la qaybina maxay? Tiradii la qaybina waxay ahayd 12 bay ahayd. Tiradii la qaybina maxay ahayd? 12 bay ahayd. Ilaadarakaa iyo laba qurux badan halkaasaan ka dhigaya, dhankaasaa yar cad. Haye, waxaa leedahay numberka la idhaa 12 baanu qaybinay, soo ma? Aanu bedelaynay binary. 12-kaa kaa inoo soo. Nidaamkee loo bedelaya adaan ku weydiiyey? Nidaamkii loodhan jiray binaryga. Binarygu how many numbers contain? Imse number buu ka koobnaa? It contain two numbers, laba number buu ka koobnaa. Sidaa darteed 12-ka imsaa loo qaybinaya? Laba number. Dhankan baa labadii laga dhigaya. Hay, laba laba iyo 12 marka isku qayb, waxaa kuusoo bixi lix. Markaad laba iyo 12-kaad isku qaybsay ay lix kuusoo hadhay, wax hadhaay ma soo hadhay? May, waa eber, sooma? Eberka halkaas ka dhigo. Taa kooda waad ku guulaysatay. Weli labaanu sii qaybinna. Laba lix u qaybi waa saddex. Wax hadhaay ma soo hadhay? Markaad laba iyo lix isku qaybsay saddex soo baxday, wax hadhaay ma soo hadhay? May, iyadana waa zero. Weli hal miya gaadha halkaas? Halkaas marka halka gaadho mana joogsan. Weli waa saddex. Haddana weli labaanu sii qaybina. Laba iyo saddex isku qaybi waa hal. Laakiin maxaa soo hadhaya? Hal baa soo hadhaya de, meenayn? Halkii halkaan wixii hadhaaya dhankaas la dhiga, halka hadhaaga waa maadaama halkaas hal kuusoo baxday, halkaas hal kuusoo baxday, joog. Waxaad odhanaysaa numberkii 12-ka ahaa ee decimal numberka markaan u bedelay binary, number, waxaa iisoo baxday tirada noocan ah. Qalinkaan casaan ka dhigo, qalinkee aan casaan ka dhigo. Waxaan ku ihi tiradii 12-ka ahayd ee decimalka ahayd waxaa kuusoo baxday tiro ah hal. Shasaad kasoo baxaysaa 1 1 0 0. Intaa weeyaan 1 1 0. Intaa miyaynay noo soo bixin? Waa taa halkaa qiimadeeda 12 oo decimal number ah waxaa noo soo baxday 1 1 0. Oo kad kasoo bilaawi doontaa numberka hal baad kasoo bilaawaysa halkaa ku yaalla, kor baad u socon doontaa. Mila fahanta? Haddaad ka fahmido, ka ku xigtaad fahmi doontaa. Ka ku xigta ilaag. Haye, aan masaxo dhammaantii. Haye, weli aan masaxo. Halkan ba wax ku qoray sida ka horeeya nooga masaxmaan. Weli waxaan rajaynayaa inuu weli yee soo fududaanayso dhimale. Aka numberka waxaan qaybinaa numberka la 21 oo decimal number ah ayaan maxaan bedelaynaa. Aka inoogu jeclaynka dheeraa ood raalaha samata dhowr meelood wax ku qorqoray, dhimale. Numberka la 21-ka ee decimal numberka ayaa waxaan rabnaa inuu bedelno binary. Talaba koob maxaan qaadanay? Numberka la 21. Qalinkaan bedelno walaalkayo. Halkaan aan la imaano, qalinkaan bedelaynaa. Qalinka waxaan rabnaa qalimaantu maana colorka bedelin, colorkaana bedelin, soo ma? Color war maanta waa sidee? Kahay iga raalo. Numberkan la 21-ka ee decimal numberka ayaan waxaan bedelaynaa binary number. Talaabooyinka waxaa inaan numberkan la 21-ka dhanka bidix ku qorno. Okay, oo kaa kaasaan ku qornay. Nidaamkee loo bedelayaa? Binary. Sidaa darteed halka waana maxaa ka dhignaa? Halka maxaan ka dhigaynaa? Numberkii loolan jiray two. Laba iyo 21 isku qaybi. Haddaad isku qaybinta aada ugu dheeraysid, waxaa kuusoo bixi 10. 10 baa ugu dhamaaha. Hadhaaga soo hadhaya waa maxay? Hal baa soo hadhay. Halkii hadhaaga halkaa inaga dhig. Weli maxaan usii qaybinaa? Laba. Labada 10 u qaybi waa shan. Ma hadhaabaa soo hadhay? May, waa eber. Weli maxaan usii qaybinaa? Laba shan u qaybi. Laba shan marka loo qaybiyo waa laba. Maxaa soo hadhay? Hal baa soo hadhay, soo ma? Weli maxaan u qaybinaa? Laba u qaybi. Laba iyo laba isku qaybi waa hal. Wax hadhaaya ma soo hadhay? May, eber. Halkaa ku joogso.
Maxay noo soo bixi? Colorka haddaan bedelo, numberkeeni ahaa koob iyo numberkeeni ahaa he numberkeeni ahaa 21-ka ee decimal numberkayd markaanu bedelinay binary, waxaa noo soo baxday hasha ugu hoose soo baray inaad arag ba laga yahay hal sii wad 0101. Intaasay noo soo bixi doonta one zero. Waxaa noo soo bixi doontaa 10101. Ilahay halka haddaan iska masaxnay wata halkaa inooga soo baxay 101. Numberkii 21-ka markaanu bedelinay waxaa noo soo baxay 10101. Dad fahmi weydo, saddexda challenge mid baan kaala shaqayn doonaa. Saddex challenge aan damcay inaan ku diro, laakiin mid baan kaala shaqaynaya, labada kale adu kasoo shaqey. Okay, talaaba koowaad waxaan bedelaynaa numberka la 32 baan bedelaynaa. Ay waa 32, soo ma? Horta challenge waa maxay? Waa homework. Waxaa lagu bedelay this numbers, waxay bedelaysaa binary. Anuu ta 32-ka kaala shaqaynaya, labada kale commentiga insha Allah jawaabteeda noogu soo qoray. Okay, talaaba koowaad linekii dheeraa baan soo jeexanaa. Linekii dheeraa waa ka hayaa ka maxaan dhiganaa halkan? Waxaan dhiganaa numberkii ahaa aan casaanka iska bedelno, soo ma? Hadde casaanka aan iska bedelno kainoo soo qaad. Okay, numberka la bedelay waa numberkii 32. 32 ka inoogu qor baad leedahay. Okay, numberka loo bedelay waa nidaamkii loola jiray binary. Binaryga mise number buu ka koobnaa? Two numbers. Twogaa ka inoo dhig. Laba iyo 32 isku qaybi, waa 16. Maxaa soo hadhay? Waxba sooma hadhay. Wax hadhaay weli maxaan u qaybinaa? Laba u qaybi. Laba 16 u qaybi, waa sideed. Haye, hadday sideed tahay, maxaa soo hadhay? Eber. Wax hadhaay sooma hadhay. Weli maxaan u qaybinaa? Laba. Laba sideed u qaybi, waa afar. Maxaa soo hadhay? Waxba sooma hadhin. Laba haddana afar u qaybi, waxaad leedahay waa laba. Wax hadhaay ma soo hadhay? Mee sooma hadhin. Haddana laba u qaybi, waa hal. Ma hadhaayaa soo hadhay? Wax hadhaayee ma soo hadhay? Waa maya. 1, 2, 4, 8, 6, waa saxsanay, soo ma? Haye, marka halkaas hal kuu soo baxdo, goormaan joojinaysaa? Marka halkaas hal kuu soo baxdo, hadda halka ma hadhaaga. Marka halkaas hal kuu soo baxdo, kaar xisaabtada mayla socotaa? Haye, animka haddaba aan eegno. Waxaan leenahay sidaad u akrinaysa leeg gacanteeda u fiirso. Waxaan ku odhanaya, waxaan odhanaa numberkii 32-ka ahaa ee ahaa decimalka markaanu bedelnay binary, wax kuusoo baxday halkaa hoose kasoo bilow. Waxaa leenahay waxaa soo baxay 1 0 0 kale zero kale zero kale zero kale. Intaasaa soo baxday baad leenahay. Waxaad odhan saas qoraysa, waxaa leedahay 32-kii binary ee decimalka waxaa soo baxday 1 0. Mise zero halka inoo tiri. Wanka garan waa wanka waan qornay. Waa mise zero? Kow, laba, saddex, afar, shan. Shan zero weeyaan. Mid waan qornay, soo laba, afar kale inoo hadhay. Haye, waka waxaa leedahay intaas oo maxay ah? Halka hooseed ku qoraysa, laakiin binary ama base two ku hoos qor ama waxaad ku qortaa sida. Intaasaan kusoo koobina videogan. Adiga waxaad insha Allah commentiga noogu reebi doontaa 19-ka adigoo usoo bedelay binary iyo 100-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.